Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay xarunta xisbigaasi ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasina ku dhageystay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo taageerayaasha halkaasi kula hadlay. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan noo soo diray.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa saaka waxay isugu soo baxeen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana isu soo baxaasi ugu horreyn qaar ka mid a taageerayaashaasi ku soo bandhigeen dareenkooda ka turjumaya isu soo baxooda maanta.
Cabdirashiid Reerraac wuxuu ka mid yahay golaha dhexe ee Kulmiye. Sharciga Somaliland uma siinayo inuu ka mid noqdo komishinka Somaliland. Ma doonayno komishinka, dooni mayno. Cabdiraxmaan Ciro ha guulaysto. Ma doonayno dowladdan keligee taliska, ma doonayno. Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa.
Muuse waxaan leeyahay, ha khasbin dadka, laguma jeedo. Muuse Hantaraabow, Cabdiraxmaan guul baanu leenahay.
Muuse, madaxweynaad mucaarid iyo maxaafidba madaxweynaad u tahay. Waxaad doonaysaa dalka inaan doorasho ka dhicin. Doorashana hadday ka dhici weydo, adna kursiga ku fadhiyi maysid.
Mas-uuliyiin xisbiga Wadani iyo madax dhaqameed iyaguna fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashii isugu soo baxay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta xarunta xisbiga Waddani way furan tahay, ma xidhna. Waad aragtaanoo indhihiinna idiin macallina, waad aragtaanoo dulmigaynu ka soo hor jeednaa iyo keligii taliyaha dalka qabsaday. Waxaa haddeer laga qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani ilaaladiisii. Maxaynu leenahay? Waa sharci darro, waa tii ugu weynee sharci darro. Waynu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay amniga guddoomiyaha haddii saacadaha soo socda xukuumaddu qaadi weydo, annagaa qaadayna, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna.
Waxa 2 sannadood waxaa la isku hayey toddoba kimistankii hore wakhtigiisi waa dhammaaday, guurtida waa dhammaaday, waa dhammaaday. Ninka la yidhaahdo barlamaanka xilligoodu waa dhammaaday. Toddoba xubnood oo cusub baa lagu heshiiyey. Toddobadii xubnood ee cusbaaya lagu heshiiyey Muuse waa qiray, ma keenay? Aan isweyddiinnay, toddoba cusub maya, kuwii hore ma keenin. Waa yahay, Muuse wuxuu yidhi haddaan anigu uba badheedhay, haddaan dantayda ka dhex arkay, haddii aan qaldamay, bal hadda intuu isku daray dee odaygii xaaji, maxay barlamaanku u celin waayeen? Barlamaankiina waa yasay oo wuxuu yidhi waa adhi meesha ii jooga, waxaan idhahdaa bay ku soconayaan.
Maanta dalku nabad buu u baahan yahay. Muusow, ka daa madaxweynihii dalkaad ahayd, waddanka oo dhan buu u yahay madaxweyne. Hadduu dhinac waxu wadona, isaga iyo cidlo uunba isku hadhi.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyahayaga xisbiga Waddani Ciro oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaannu maanta u soo baxnay haddaannu nahay gobolka Sanaag. Kelmaddaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horraysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa ku sii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuba markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyadan kaba go'aynin kuraasida? Ka go'a baan idin leenahay, yaydaan kud ka qaadine, ka go'a, ka go'aan idin leenahay.
Waxa aa maanta waddaan waa dagaal sokeeye. Ka daaya dagaalka sokeeye. Waannu hor joognaa, waannu hor joognaa. Waxaannu idin leenahay oo aannu wasiirrada annagu la hadli mayno, nin wasiira la hadli mayno, waayo hadalkooda hadday kariyaan marqiisa iyagu ma cabbi kareen. Waxay ku hadlayaanna garan maysid. Madaxweyne, kuwaa tallaabo ka qaad, labada gurtid gaballaba kabaal ka qaad, kabaallay iyaga. Waxaan ku leeyahay oo ku soo goynayaa, arrintii waa xun tahay. Waar ka daa sidaa. Waa wixii dawladihii hore rogay, waa tii shuuciyadda, waa tii Ruushka, waa tii Liiran, waa kii Markas. Tan maanta soconaysa ee dadka lagu xidhxidhayaa waa in laga daayaa. Waxaannu leenahay, waxaannu shacabka leenahay, walaalaad tihiin. Ciidamadana fariintaan u dirayaan waxaa weeye, waxaa hubka u sidataan waa dumarkiinnii, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin. Meeshaad tagaysa ilaha garanayo. Qoryahaad sidataanna waa kuwii beelaha.
Annagu taayirana shidi mayno, cidda layn mayno. Mudaharaadka waannu wadaynaa intay ka gaadhayso abid. Waxaa yeelay guddoomiyaha yagana haddaan xornimadiisa la siin, way ka sii daraaraysaa waddanka. Waad u jeeddaa waxa ka socdaa, meel walba waxa ka taagan waad ogtihiin. Muuse Biixiyow, waxaannu ku leenahay adaa madaxweynihiiya, inaga daafoodada, dadkana nabad ku soo dabaal, guddoomiyaha yagana noo daa.
Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in isu soo baxaasi ku dhammaaday jawi nabadgelyo, wax rabshado iyo dhibaato kale ahayna aanay ka dhicin. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.